Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo sii amba qaaday wariyaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo oodeyn u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka ayaa sheegay in dadka ay ku qaldameen doorashadii Muuse, dowladana ay moodeen, laakiin way noqotay. Waa siduu hadalka u dhigay afhayeenka. Maalin ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu fariin adag u diray Muuse Biixi. Dhanka kale, afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa ka jawaabay eedeyntaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sanadku markuu ahaa 2017, doorashadii dalka ka dhacday, dadka Somaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbigii Kulmiye. 2 sanno kadib maanta waxaa caddaatay inay maalintaa dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yidhaahdo Baloodh iyo Beer. Arrinta doorashada Somaliland 30 sanno ay sanka la gelayso, waxay dunida ka iibisaa laba bilar ama laba tiiroo waaweyn. Labada tiir waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyo ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala. 2 sannoo xukuumadda Kulmiye talada dalka ay haysay, waxaad mooddaa inay labadaas tiir meesha ay ka sii baxayaan. Arrinta qabsoomidda doorashada mid u taalla ma aha xisbiga Waddani, mid u taalla ma aha xisbiga UCID, mid u taalla ma aha muwaadin suuqa iska jooga. Waa mid u taalla oo mas-uuliyaddeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha harba talada dalka haya iyo xukuumaddu hogaaminayo. Labadaas sannadood waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaala. Waxaa daliila golayaasha deegaanka ee dalku waa muddo dhaaf, sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay, muddo kordhin looma sameyn. Xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan. Golaha baarlamanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sannadood bay maraysaa. Maalintii baarlamanka la doortay 2005-tii ilmihii dhashay maanta waa hooyo laba dhala ama saddex dhala. Dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeqbixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynihii laga filanayay markuu dalka yimid inuu doorasho qabto, inuu dadka mideeyo, in sicir bararka halakeeye maciishada muwaadiniinta wuxuu ka qabto, in amniga dalka bariya galbeedba uu ka shaqeeyo, in caafimaad taama uu ummadda u sameeyo, in waddooyin uu dhiso, in waxbarasho bilaasha uu la yimaado, damaanad nololeed oo dowladnimo looga fadhiyey, wuxuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii 40 milyan ee Somaliland duuniye urursi. Daliilkeedana tii shalaytolo raadkeedu qoyanaa ee dadka ayaa idinka caddaynaysa. Arrinta khilaafka doorashada, xisbiga Waddani mar kasta wuxuu ku taagan yahay ilaalinta sharciga dalka, ixtiraamka dastuurka, u hoggaansanaanta shuruucda dalka ee baarlamanku ansixiyeen, aqbalaadda xeerka doorashooyinka. Hore waxaad u ogeedeen inuu khilaaf ka dhacay oo 9 xubnood layidhi komishanka laga dhigo. Dunidaa timid, goobjoog bay ka noqotay heshiis saddexda xisbi galeen oo la yidhi sagaalka 2 sano kadib markay doorashadu dhacda baynu ka dhigi doonaa, ee toddobadii xubnood ee horaha lagu galo. Kow, komishankii hadda joogay ha la bedelo oo komishan cusuba lasoo magacaabo. Si carqalad doorashadu u gasho, madaxweyne wuxuu ka dhaga adeegay uu hoggaansanaanta sharciga. Wuxuu sameeyey laba xubnood oo xubinno komishankii hore ay tahay, xubinno xeerka doorashooyinku xaaraan ka dhigaya inay xil ka qabato komishanka inuu baarlamanka u gudbiyey. Tusaale ahaan, xeerka doorashooyinka, xeer nambar 20, qodobkiisa 10aad, firqadiisa shanaad waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida, xubin ka tirsan xisbiyada, xubin ka tirsan dowladda, saddexdaaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato komishanka doorashooyinka. Ina Riiraac baa ku jira oo golaha dhexe Kulmiye ah.
Ina Riiraac baa ku jira oo doraatolo ugu dambaysay Waddani aflagaadeynayay. Ina Riiraac baa ku jira oo wasiir ka noqday xukuumadda Kulmiye. Waxay la darajo yihiin toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinku toddobada xubnood ee maxkamadda sare. Sababtuna waxa weeyaan waxay kala saarayaan 4 milyan oo Somaliland masiirkood iyo cidda hogaaminaysa. Guddoomiye maxkamad sare ama xubin maxkamad sare oo xisbi caayaysa oo xisbi kale ka tirsan, sidee gar u qaadi karaysaa Somaliland? Waa daliil caddeynaya doorasho inaanu diyaar u ahayn dowladdan dalka ka talinaysa. Waa kow. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen buu madaxweynuhu jabiyey oo xubin ka mida xubnihii hore komishankii ka tegay meesha ayuu dib u keenay, iyaduna waa sharci jebin kale. Waddani mar kastaba wuxuu diyaar u yahay u hoggaansanaanta sharciga iyo qabsoomidda doorasho dalkan ka qabsoonta, laakiin taa diyaaru maaha madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa beer iyo baloodh. Shalay tole waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha. BBC aanu la hadalnay, waa naga daba hadlay. Su-aal baa wariyaha BBC du afhayeenka madaxweynaha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: sharcigaad u haysataan xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamanka, bal noo sheeg. Afhayeenku wuxuu ku jawaabay: anigu sharci yaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, sharcigana waxba kama garanayo. Afhayeenka waxaan leeyahay, anaa sharciga dhigee, iigu kaale jaamacadda, anaa ku barya. Waxaa ka muuqata hadalkiisii shalay tole saxaafadda ula soo hor istaagay in la dhibayo. Qolada psychologyga barataa way fahmi karayaan qofku markuu wuxuu habi ku yahay uu sheegayo iyo marka la dirqiyayo. Dirqin badan baa ka muuqatay inankaa runtii oo lalahaa Cirro ugu jawaab. Waa kii gaariya lahaa dabna gargariirka iyo gangada waxa kuugu wacan been. Waxaan filayaa inay ummaddu arkayso fashilka xukuumadda baloor iyo beer. Waxaa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka ah wasaaraddaas. Wuxuu ka hadlay oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga. Wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda. Saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gasha. Wasaaraddu ninkaasi mas-uulka ka ahaa TV-gii hoos imanaya idaacaddii qaranku midna dalka iyo dibadda xoog ugama baxaan, labaduba way fadhiisteen, iyagana afkooda ka qiranaya. Waa fashilka wasaaradda dhex yaalla marka meel kale laga yimaado. Ninka Cirro u jawaabaya ee mas-uuliyadda qaran haya ee gudan karila wixii qaranku u higmaday, bal idinku intaad u tagtaan bal weydiiya ujeeddadiisu waxay tahay. Maalin horena wuxuu lahaa Ciraa intuu dhar noo soo xidhay quruxdiisii nacawartayoo caddaantiisii aanu daawan kari weyn, sidii gabadhii Sulaakhi Nebi Yuusuf ay ku lahayd qofku qurux badana caddaantiisana lagu indhadaraandarmay. Waxaan doonayaa inaanu xisbiga Waddani warkiisa maanta idiin dhiibno. Xisbiga Waddani muhiimaddiisu waa Somaliland qurux badan, waa Somaliland cadaalad iyo sinaan lagu naaloonayo, waa Somaliland inanka Lowya caddo jooga iyo inanta Laasqoray joogtaa sharciga hortiisa xuquuq siman ku helaya, waa Somaliland aan dhinac ka rarnayn. Xisbiga Waddani wanaag badan baa lagu yaqiinay, xisbiga Waddani guddoomiyihiisana wanaag badan baa lagu yaqiinay, laakiin maanta qaranka san laguma daawan karayo warmaha u oofaysan xisbiga Waddani. Qarankanna in laga badbaadiyo nimankaa meherada laga macaashay maamulkii dowladnimada ka dhigtay waa mas-uuliyadda koowaad ee nasaara. Ummadda Somalilandna diyaargarow weyn bay ka gelaysaa sidii heeryada layskaga qaadi lahaa, lamana sii aqbali karayo. Ciraa kululeeyey, ciraa hanjabo, way ka sii adkaanaysa ku abshirataana. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo war nabadgelyada dalka ilaali. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo war maciishada ummadda wax ka qabo. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo waar doorasho qabo. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo meesha la yidhaahdo caafimaadka wax ka qabo. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo waar xadhigga iyo caburaadda ka daa saxaafadda.
Maamulka hadda joogaa way miyir laayin baa la yidhahdaa, laakiin casharaday ku miyirsanayaan iyagoo cibrole cidda u dhigi doontaa xisbiga Waddani bay noqon doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.